Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkeenna idinkugu soo gudbin doonno waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku adkaysatay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo kadib hanjabaadii ka timiday maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu qaadi doono ma waxay noqon doontaa fal geesinimo leh, mise waxay noqon doontaa qariska tuurnimo siyaasadeed oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ugu dhacay? Waxaynu daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa maamulka Puntland oo dhaqdhaqaaqyo waaweyn ka wada magaalada Gaalkacyo, xilli Villa Soomaaliya ay rabto inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dego Gaalkacyo oo uu Dani digniino hore ka soo saaray. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddii uu jeediyey, qodobo waaweyn oo laga diiwaangeliyey, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa u yidhi: Xasan Sheekh waa ninkii dhisay maamul goboleedyada Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Dowlad goboleed uu duulaan ku yahay ma jirto. Khudbaddii xalay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadalladii ugu waaweynaa ee uu jeediyey ayaan daawadayaal barnaamijka ku eegaynaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Wasiir Fiqi oo si weyn u difaacay Madaxweyne Xasan Sheekh, weerar culus ku qaaday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, isla markaana sheegay inuusan waxba ka dhihi karin inuu Dani ka dego, waa Madaxweyne Xasan Sheekh ka dego magaalada Gaalkacyo. Hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay hadalkii uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Akhyaarta qiimaha badan, soo dhowaada, qodobadaasoo faahfaahsan ku soo dhowaada. Wixii adinkuna aragtiyadiinna ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Waxaana sidoo kale eegi doonaa hadba waxyaabaha soo kordha ee ku saabsan inta aynu tabintan ku guda jirno ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Haddaba soo dhowaada. Xilligan digniin culus oo ay horey usoo saartay Puntland kadib, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo, waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay jawaab adag ka bixisay hadalkii Puntland kadib markii ay ka digtay safar ay sheegtay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qorsheynayo inuu ku tago koonfurta magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Galmudug. Puntland ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeysay inuu weli wado abaabul colaad oo ka dhan ah deegaanadeeda, waxayna ku dooday in safarkaasi uu yahay ujeedo lagu doonayo in qalalaaso looga abuuro magaalada Gaalkacyo oo muddooyinkii dambe markaa ay ka taagnaayeen colaado siyaasadeed oo soo noqnoqday. Puntland waxay tiri: dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa abaabulada qorshaysan ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wado, waxayna ka digaysaa qorshaha safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku imaan doono koonfurta magaalada Gaalkacyo ee dowladda Galmudug. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa horey loogu yiri sidaasi. Intaas kadib waxaa soo jawaabay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shaaca ka qaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayo koonfurta Gaalkacyo, islamarkaana aysan jirin cid kale oo uu marti u yahay, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Fiqi ayaa si toosa u sheegay in Madaxweyne Deni uu kala geynayo dadkii Soomaaliyeed, uu colaad ka dhex abuurayo reer Puntland iyo reer Galmudugga Gaalkacyo wada dega, uu colaad ka abuurayo, isla markaana uu hadda adeegsanayo markii laga soo tagay siyaasad inuu dadkii shacabka ahaa dhexdoodii colaad ka abuurayo. Eedii uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sidaas ahayd, oo Wasiir Fiqi hadalkiisii uu ku eedeeyey maamulka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa kan.
Warqadda waxaa ku qorneed inay tallaabo qaadayaan. Adi maxay kaaga dhigan?
Muxuu qaadi karaa? Maxay taa tallaabadu qaaday? Muxuu qaadi karaa?
Waa siday ku goodiyeen.
War waxaas waxba ma qaadi kara niyo, ninkaa nin iska hadlay waaye.
Magacayga Haashim Cumar Xasan aa la dhahaa. Araggaada waa ii abshir.
Sharafaa leedahay.
Wasiirkii gaashaandhigga oo caasimaddii Dhuusamareeb oo isbeddel samaysay yimid aad tahay. Bal wasiir, soo dhowow. Caasimadda Dhuusamareebna waa timaad caawa, sidee u aragtaa?
Meeshaan dee anigu waa ka shaqayn jiray, kuma ihi marti. Wasiir baan ka ahaa Galmudug. Shaqo fiican baan ka soo qabanay. Dadkii isbaarooyinkii halkan yaallay oo amniga hadda laga hadlayey oo doorashooyin ku suurta gashay bilowga u ahaa baan ahaa, inkastoo lasii dhammaystiray. Waxaan runtii ku faraxsanahay Galmudug horumarka ay ku tallaabsatay iyo hanaqaadka wanaagsan iyo dimuqraadiyaddii ka dhacday iyo dadkeedu siday isugu faraxsan yihiin, ayna ka mid tahay maamulada Soomaaliya ka jira kuwooda ugu hormuudsan oo ugu horumarsan. Marka runtii wax weyn oo lagu farxo ayaan arkaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka soo shaqeeyey.
Iyo maamuladii ka horreeyey oo uu madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye uu hogaaminayey iyo tiimkiisii tirada badnaa ee wasiirada iyo hay-adaha kala duwan iyo manaasibta kala duwan soo qabtay, dhammaantood way mahadsan yihiin. Runtii waxay keeneen meel fiican oo laga sii ambaqaadi karo. Waxaan rajaynaynaa qolada soo socotana inay halkaa ka sii ambaqaado, waxa dhiman oo dhan oo caawa la sheegay inay sii dhammaystirto.
Madaxweynaha Galmudug waxaa la dhihi karaa mas-uul tanaasul wanaagsan sameeyey xilli ay jireen isdiidooyin dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka. Marka fariintaasi soo kuma socotaa is leedahay? Maxayse adi fariintaasi kaaga dhiganta?
May, sideedaba waa runtii waa midii lagu ammaanayay, waa midda madaxweynaha qaranku maanta soo sharfay kuwa dowlad goboleedyadoodii duurka ugu jira oo xabada ku ridaya oo habeen kasta weeraraya meeshay ka shaqayn jireen. Marka runtii Qoorqoor wuxuu gartay, u turay dadkiisa, wayna ahayd sidaas. Waxaa weeye maamulku sidii madaxweynuhu sheegay waa meerto, meertadaasayna ku soconaysaa. Laakiin runtii ammaan ayuu leeyahay, ammaan dadkiisana uu ka dhex sharfan yahay, deegaankiisina waa ka sharfan yahay, ummadda Soomaaliyeedna wuu ka dhex sharfan yahay, oo maantay maamulkiisii isagoo hub wata kuma jabhadaynayo. Waa kaas hadda maaragtay caaway sidaas fiican madaxweynuhu ula jooga, annagoo dhan aan ku joogno halkan.
Wasiir, mawjado siyaasadeed oo xooggana maalmihii lasoo dhaafay ee Puntland iyo Galmudug u dhexeeyey ama Puntland iyo dowladda federaalka, warqaday soo tuurtay dowlad goboleedka Puntland, warqadaas oo leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu Gaalkacyo yimaado, halkaas waxaa ka imaan karaa caqabado. Aragtidaadu maxay tahay taas?
Maxay tahay caqabadaha ka imaanayuu sheegay?
Warqadda waxaa ku qorneed inay tallaabo qaadayaan. Adi maxay kaaga dhigan?
Maxay qaadi karaa? Maxay tahay tallaabadu qaaday? Muxuu qaadi karaa?
Waa siday ku goodiyeen.
War waxaas waxba ma qaadi karaniyo, ninkaa nin iska hadlay waaye. Gaalkacyo madaxweynuhu wuu tegayaa. Madaxweynahan hadda isagaaba nabad ku baaqay. Wuxuu u tegayaa maamulka Galmudug sidii Dhuusamareeb u joogo. Meesha uu tegayo waa meel Galmuduga. Marka cid uu marti uga yahay ma jirto. Runtii warqaddaasna waxaan is leenahay warqad loo meel day waaye, waa warqadaan qiil lahayn waaye, warqadaan qiil lahayn, warqad runtii laga dadka Soomaaliyeed o dhan ku xumaadeen. Dadka Gaalkacyo annagu nabadeeda dadka ka soo shaqeeyaan ka mid ahaa, waa dad walaalo ah, wada nool. Caaway waxay ku wada dabaaldegayaan dhanka Galmudug, ayagoo wada jira ayay caaway Gaalkacyo dhanka Galmudug ka dabaaldegayaan. Marka Puntland dabaaldegeeda ay tahay way tegayaan, hay-adihi amniga way wada shaqeeyaan, maamuladii way wada shaqeeyaan. Maamuladaasi uma baahna fidno in la dhex dhigo, in weliba khilaafkiisii dowladda dhexe kala dhexeeyey inuu dadka Soomaaliyeed u dhex dhigo marnaba uma habboona Siciid. Marka waxaan isleeyahay arrintaasi arrin hadda qaamuuska ku jirta maaha.
Madaxweynaha wuxuu tegi doonaa deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Halkaas ciidan ayaa tababar loogu soo xirayaa. Kadib deegaanihii degmooyin ka tirsan Galmudug wuu sii mari doonaa, ugu dambeynna Gaalkacyo tegi doonaa. Haddii siday dowlad goboleedka Puntland ay sheegtay, haddii ay soo warqaddii ay u bedelaan inay arbush sameeyaan, adinka maxay kaga degsan?
Maya, arbush ma jiro, arbush ma jiro, mana samaynayaan, dadkaasna ma yeelayaan. Arbushna meeshaas kama muuqdo. Meesha hadda la tegayana meel hadda uu ka taliya asagu maahan, ama Galmudugaa ka talisa, Galmudugaa raalli ka ah, shacabkii baa soo dhoweynaya. Marka sabab loo sameeyo meesha uu tegaya madaxweynuhu waa dhul Galmudug waay.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo, wasiir, waa mahadsantaa.
Dhanka kale, waxaa jira xubno xisbiga JSP ku jira, kuwaas oo iyaguna weerar culus oo siyaasadeed ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxay ku eedeynayaan Saciid Deni inuu mas-uul ka yahay wax kasta oo qalalaaso ah oo ka dhaca maanta iyo maalmaha soo socdaba magaalada Gaalkacyo, iyagoo runtii eedeyn culus u jeedinaya maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana. Dabcan colaad siyaasadeed oo muddo soo jirtay ayaa ka dhexaysa, inkastoo dadka labada dhinac Gaalkacyo, dhinaca Puntland iyo dhinaca Galmudug, dadka ku nool ay yihiin dad muddo wada noolaa, wada deganaa. Saciid Deni iyo Xasan Sheekh ka hor ayay dadkan deegaan ahaayeen, deris ahaayeen, isla markaana yani qof qof dilo waa la arki jiray. Qof qof dilo sharciga wuxuu ka qabaa la marsiinaya, ama diyay ka qaadanayaan ama tiirkaa loo geynaya. Taas waa waxay leedahay yani waddo loo maro. Laakiin colaad kale oo weyn oo reer Puntlandaa tihiin iyo reer Galmudugaa tihiin ah weligood kama dhex dadkaas ma dhex marin. Marka hadda waxaa leeyahay arrintaas saameyn ayay yeelan kartaa. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay Dhuusamareeb uga qayb galay xuska 14-ka Agost oo ku beegan maalintii la aas-aasay Galmudug ayaa ka hadlay arrimaha ku aadan nidaamka federaalka ah oo xilligan dood culus ay ka taagan tahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in isagu uu door weyn ku lahaa dhismaha dowlad goboleedyada hadda jira. Wuxuu xusay in xilligii dowladdiisii hore la aas-aasay inta badan maamul goboleedyada haatan shaqeeya. Dalkan taladiisa, siyaasadiisa markaan nimid dowlad goboleed ma jirin ilaa, laakiin dastuurka waa ku qornayd Gaalkacyo laga soo bilaabo ilaa meesha ugu dambaysa ee Jubbaland, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa la isku dhihi jiray, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadalkaas madaxweynuhu uu yidhi waxa uu uga gol lahaa, sida muuqata, inuu jawaab dadban ka bixiyo inuusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weerar toos ah iyo mid dadban intaba ku ahayn maamulka Puntland, inkastoo Puntland ay si weyn ugu eedeynayso dowladda federaalka ah inay ka shaqaynayso colaad, inay ka shaqaynayso burburka Puntland, iyadoo sidoo kale Puntland eedeymaha ay jeedinayso ay qayb ka yihiin yacni in la adeegsanayo saraakiishii iyo siyaasiyiintii iyo ciidankii Puntland ay lahayd oo loo gelinayo shaar dowladeed, islamarkaana la rabo in maamulkii lagu dumiyo. Waa eedeymaha dhinaca Puntland ay jeedinayso, ay ku eedeynayso dowladda federaalka ah. Haddaba daawade, gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Marka aad eegtid maanta meeshay wax ku socdaan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabbada uu ku socdo, ma la dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Gaalkacyo haddii uu tago waa nin geesa siyaasadeed ah, islamarkaana hanjabaadyo waaweyn iyadoo ay ka imaanayaan maamulka Puntland uu madaxweynuhu si toosa ugu bareeray? Mase la dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh khatar toos ah ayuu u bareeray, maadaama digniinaha Puntland ay yacni si weyn bannaanka u yaallaan oo hadda ay Puntland si weyn arrintani yacni uga digayso, islamarkaana ay leedahay madaxweynuhu ma tegi karo? Waana runtii qodob aad u adag. Haddaba daawadayaal, aragtiyadiina dhinaca faallada inoogu reeba. Barnaamijkeennii, saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmaynana waxaan idin leeyahay, saaxiibadeedu, nabadgeliyo.